Aan kuugu daro buu haddana yidhi.
Hay.
Somaliland buu yidhi, haddii la aqoonsado hadda xidhiidh adag bay la leedahay buu yidhi Israa'iil.
Somaliland.
Ha, Somaliland hadda.
Oo misagaa og?
Isagaa de kolley waa kii Cigaalba hadda ka hor u qoray Somaliland, Allahu naxariistee.
Hay.
Hadda Somaliland xidhiidh adag bay la leedahay buu yidhi Israa'iil. Haddii la aqoonsado waxay ku soo biiraysaa buu yidhi hanaanka ama barnaamijka Abraham Accord la yidhaahda buu yidhi. Trump oo Aqalka Cad yani hadal ka jeedinaya yaa lagu dhex tuuray su'aal oo la yidhi waxaad soo hadal qaaday Gaza. Dadku siyaabo kale maaragtay ay u turjumaan oo qaar bay ka tagaan warkii. Su-aashii la weydiiyey madaxweynaha in yar bay ka soo qaateen. Si aad u aragtaa Somaliland bay ka soo qaateen. Su-aashii la weydiiyey marka waxay ahayd waxaad soo hadal qaaday baa la yidhi nimanka la yidhaahdo Gaza iyo dadka barakicinta. Somaliland waxay xiisaynaysaa ama yani ay danaynaysaa haddii la aqoonsado inay dadka Gaza qaadato. Ka waran arrintaas, see u aragtaa baa la yidhi mogta.
Hay.
Kii waa maxaan ku idhaahdaa to su-aashaas ama arrintaasi waa arrin fiican, waana soo dhaweynaynaa, haddana waa arrin aad u adag, maxaan ku idhaahdaa to oo waa eegaynaa oo waa fiirinaynaa. Yani madaxweynihii Maraykanka su-aashaa la weydiiyey sida kadiska loo weydiiyey, dabcan dee wariyahu wuu kusoo talagalay inuu isagu weydiiyo, laakiin isagu suu uga jawaabay marka aad fiiriso yani in hawshan uu la socdo dhaqdhaqaaqeeda ka dowlad ahaan waxay yani madaxweynuhu iskama aqoonsan karo, shuruuc bay leedahay la maro oo yani waxay soo maraysaa maxaan ku idhahdaa aqalka Kongre, wasaaradda arrimaha dibadda soo diyaarinaysa, guddiga arrimaha dibadda ee Kongareeska ayaa ka doodaya. Guddigaasi markuu ku qanco waxaa loo soo gudbinayaa Kongareeska Maraykanka loo soo gudbinayaa. Kongareeska markii loo soo gudbiyo ka dambe waxaa loo gudbinayaa aqalka sanadka loo gudbinayaa. Yani waa arrin weyn waaye, juqraafi dhan baa isbedelaya, maabka wax iska bedelayaan. Ma aha dowladda Maraykanku mid isaga dhiiran karto. Yani waxyaalo fara badan baa meesha waxay dhaawacaysaa midowgii Afrika dhaawacaysaa, urur goboleedkii IGAD bay dhaawacaysaa. Aqoonsi yani Maraykanka uu dusha kaga keeno Somaliland waxaa burburaya heshiiskii 1963 64 inuu ahaa baan jeclahay ee Afrika ee ahayd in xuduudaha Afrika habkii uu isticmaarku u dhigay in loo daayo. Heshiiskii ahaabaa meesha ka baxaya. Waxaasoo dhan marka yani dowladda Maraykanku ma aha mid qof ka bilaabata qofna ku dhammaata, way miisaan culus cuslaanaysaa. Waxaa isbedelaya maabkii bariga Afrika, kii geeska Afrika isbedelaya, waxaa soo noolaanaya kumanaan xaaladood oo hadda huursan.
Waa tahay.
Soomaalida garan arrimaha noocaasa yani Etoobiya naftirkeeda waxbay ka dhex faa'iideysaa oo haddii la Somaliland baa la aqoonsanaya meel bay ku yaacaysaa oo Saylac bay ku yaaci oo waxay dhihi qolo meeshana aqoonsiga iyagu maba rabaan, qaybna kama aha, annagaa marka difaacayna. Halkaa chance baa ugu jira Etoobiya. Yani bad baa la dhex gelayaa arrintanna marka tu lagu degdegi karo Ma aha.
Maaha. Waa tahay. China yani way dhabsatay hadalka ninkaas, maxaa iyada marka ka qusay?
Intayna horta aadin China, intayna aadin bayaanka uu soo saaray ninkani muxuu kaga hadlay wey muhiimaddu?
Waa tahay.
Muxuu Somaliland ku tilmaamay?
Hay, muxuu marka waa runoo haddaama mar su-aasha ku yar weydiiyey waxay ahayd hal aqoonsaduu yidhi, hal aqoonsado waxaa ka horeysay inuu keeno sababaha.
Waxa uu soo
Muxuu sababa
Waxa uu sheegay in muddo 30 sano ka badan Somaliland ay ahayd dowlad iyo nidaam sharciyad leh oo maxaanku idhahdaa to kala dambaynta iyo amniga iyo xasiloonida gacanta ku dhigtay, nidaam ay macaahidiisa dawliga ahi shaqaynayaan, horu socodna ay yihiin, nidaam leh yani ciidan ku filan oo maxaanku xuduudihiisa difaaca, nidaam Soomaali yani Maraykanka ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo maxaanku idhahdaa dhinacyo badan, nidaam diyaar u ah Maraykanka in uu siiyo meel ay ka ilaaliyaan badda Cadmeed Soomaali gar oo istaraatiijiga ku taalla, goob istaraatiiji ah oo yacni maxaan ku khooriga la yidhaahdo Baabal Mandab dhowraysa. Sidaa daraaddeed waxay arrimahani xoojinayaan amniga qaranka ee Maraykanka. Haddii marka Somaliland la siiyo aqoonsi heer dal ah, iskaashigii naga dhexeeyey dee wuxuu noqonayaa mid bulaala oo badhaadha. Haddana waa dal dimuqraadiya buuri.
Somaliland.
Ha.
Hey.
Okay, waxaa kusoo dhibaato ku haya buu yidhi Shiinaha ayaa dhibaato ku haya, oo sababta uu dhibaatada ugu haya waa maxay? Xidhiirka ay la yeelatay Taiwan oo inaga xidhiir saaxiibtinima inagala dhexeeya, xidhiirka ay la yeelatay ayaa uu yacni Shiinuhu ku hayaa handadaad iyo cagajuglayn. Nasiib darro, dowladdii Soomaaliya ee ay ka go'dayna yacni way usii dhex raacisay oo waxay tidhi baasaboorka Taiwan laguma imaan karo dalka Soomaaliya, si dadka reer Taiwan ayna ugu sii gudbin Somaliland, maadaama marka ay tahay dalkaas dimuqraadiga ee 30 iyo dhowrka sano soo shaqaynaya, soo jiray, dowlad ahaan u soo jiray, oo nidaamkii iyo kala dambayntii leh, hanaan dimuqraadiga leh, hay-adihii dowladdu ay shaqaynayaan, ciidamo maxaan ku idhahdaa habaysan leh, innaga saaxiib iyo iskaashi uu inagala dhexeeyey oo marar badan aan wax badan iska kaashanay, aynu u baahannahay maanta yacni amniga qaranka Maraykanka innaga oo ka duulayna in yacni laga sugo halkaa badda cas amnigeeda ee dhibaatadu ay ku hayaan kooxahan Xuutiyiinta iyo balaayadan kale ee isgarab yaacaysa. Waxaasoo dhan waxay inoo horseedaysaa ama ay tahay inay inoo horseedo si loo sii kobciyo oo dhan walba ay hawshu u weynaato in la aqoonsado. Aan kuugu daro buu haddana yidhi, Somaliland buu yidhi, haddii la aqoonsado hadda xidhiidh adag bay la leedahay buu yidhi Israa'iil.
Somaliland.
Ha, Somaliland hadda.
Oo misagaa og?
Isagaa de kolley waa kii Cigaalba hadda ka hor u qoray Soomaaliya, Allahu naxariistee. Hadda Somaliland xidhiidh adag bay la leedahay buu yidhi Israa'iil. Haddii la aqoonsado waxay ku soo biiraysaa buu yidhi hanaanka ama barnaamijka Abraham Accord la yidhaahda buu yidhi.
Oo ah?
Yacni lagu caadiyeynayo xidhiidhka dalalka Islaamka iyo Israa'iil iyo kusoo biiraysaa, waxayna noqonaysaa saaxiib dhow oo Israa'iil ay yeelato.
Marka waa fursad kale oo
Waa fursad kaloo iyana dahabiya, maadaama haddaba xidhiidh ay la leedahay. Markii la aan aqoonsano toos waxay ugu biiraysaa, uga mid noqonaysaa Abraham Accord. Markay Abraham Accord gashana dee saaxiibba halkii bay noqonaysaa. Kadibna dadka Gaza jooga halkaasaa loo daabulayaa dabcan, oo yani waxa la sheegayo iyo waxa la qarinayo, yani aqoonsiga muhiimadda marka laga hadlayo, marka waxaas oo dhan waa iska khiyaali. Somaliland waxay tahay waa la wada ogyahay, laakiin waxan isagu uu shubayo oo dhan waa mas-uul ka mida mas-uuliyiinta AIPAC. Waxa uu boos u raadinayaa oo aqoonsiga uu doonaya in lagaga bedesho in la yidhaahdo 1 milyan oo Falastiiniyiina qaata. Halka loo socdo waa halka.
Halkaas u socdaa soo.
Muhiimaddu waa intaa un. Waxan kale oo dhan waa in Somaliland ay aqoonsiga Maraykanka ku bedelato 1 milyan oo dadka reer Gaza ah oo la geeyo. Taana waa mas-uulkii ugu mudnaa ama ugu cadcaddaa ama ugu yacni saamaynta badnaa ee ku doodi lahaa una dagaalami lahaa dadka halka milyana si loo geeyo halka inay Somaliland aqoonsi hesho. Muhiimaddu marka waa ma aha Somaliland hala Somaliland eeg wuxuu tirinayo waad arkaysa, waa runtii waxa uu tirinayo oo dhan waa jirtaa. Haddana waay uu horay ugu uu u dhihi waayo Somaliland hala aqoonsado. Yacni qorshaha meesha ku jira waa kii warbaahintuna ay ka hadashay, cid walibana ay ka hadashay, Somalilandna waa aqbashay. Qorshaha noocana way aqbashay oo waa caadi. Sida wasiirkoodu arrimaha dibadda muxuu ahaa, Daahir Bakaal miyaa la yidhahdaa, ninkii belada ahaa?
Waa ninkii sawir kusoo galay aqalka cagtiisa.
Waardiyaha isla sawir.
Keligii waa show.
Oday waardiyaha isagoo garabka haysan waan arkay.
Waa tahay. China maxay dhibsatay China?
Horta dad badan baa ka hadlay. Somaliland baa ka hadashay.
Taiwan oo Somaliland iyadoo maxay tiri?
Somaliland baa ka hadashay, Taiwan baa ka hadashay, oo labadaas waa iswataan. Chinana way ka hadashay, Soomaaliyana way ka hadashay. Arrinta cajaa'ibka leh waxay tahay Chinesku waxay cambaareeyeen senatarka Maraykanka.
Chinese, China.
Chinuhu, haa.
Ah, Chinese weynaa.
Chinuhu weyna way cambaareeyeen. Waa faragelin baqaawan bay dhaheen oo dal madax bannaan oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaad faragelin ku haysaan. Soo garan? Faragelintaasi looma baahna la yidhahdo. Haddii aad ku sii socotaanna dee waa lays wada farafarayni. Soo garan? Siday uga xun yihiin bay marka muujiyeen. Soomaaliya kuu soo hadhay. Soomaaliya waxaa u hadlay safiirka jooga Washington iyo Cali Balcad in la yidhaahdo. Labaduba waxay afkooda ka dhowreen in ay cambaareeyaan warka ka soo baxay Ted Cruz oo ah senator saamayn leh.
Oo maxay xeerinayeen marka?
Waxay xeerinaya, waxay ku leeyihiin Maraykanka waxaa nagala dhexeeya saaxiibtinimo iyo iskaashi, maxaan ku argagixisa la dirir. War waxba idinkama dhexeeya, Maraykan danihiisu wataa.